Soo saarayay tahay, hadday xagaftii beeraha qodaysa tahay, hadday dalagii beeraha lagu abuuraya tahay, intaba dowladdu maanta dadkii way wada siisay, gacanta ka wada gelisay. Beerahaasaa loo wada qodanayaa. Beer igaarsi bay ka dhacday, igaarsii igaarsii. Dadku awalba tacabun bay u baahnaayeen, tacabkiina maanta gacantaa lagu wada dhigay. Waxaana lagaga maarmi doonaa oo lagaga samata bixi doonaa sixir bararka iyo waxa adduunka ka socda ayaa lagaga samata bixi doonaa. Sixir bararkana inagu maynaan keenin, deegaankeenuna muuna keenin, dowladeenuna mayna keenin, adduunkay ka taagan tahay. Tan aan maanta taaganahay oon joogo, baabuurtii baadroolka lagu shuban kari layahay. Idinku wax kalaad ka hadlaysaane, baabuurtii waxaa lagu shuban kari laya, baadroolkii ayaa lagu shuban kari laya, oo Ilaahay ogyaana been idiin sheegaynin. Inaguna af waxaan ka baranay dowladda may sixir bararka hoos rido. Sixir barar adduunka ka taagan oo adduunka daba iyo dacal rogay oo meel walba, hadday qurbiya tahay, hadday Afrika tahay, hadday Asia tahay iyo hadday meel walba tahayba, sixir barar ka taagan miyaa maanta ay dowladeenu iyadu hogaanka u haysaa? Waa maya, uma hayso. Habeenkii xalay ahay tegay. Waxa weeyaan maanta nin waliba intuu haystay ayuu dee isba isleeyahay wax ka faa'iid oo ma garanayso shay walbaba cirka. Markaadi maanta lacag lagu soo diro, dee anoo maanta waxaygii wax sii dul saartad, adna igaga sii gadanaysa, anna ku sii wax sii dul saartaan kasoo gatay, anna ku kale oo baan kasii gadaya. Wixii waa isdaba joog, waa ninba ninbuu sii dul saaran yahay. Markayaynaan moodin inagu dowladdu inay sixir barka dadka ugu tala gashay. Sixir barku waa wax adduunka ka taagan, adduunkuu ka jiraa, adduunkuu ka socdaa, walaalooyinow. Waxa weeyaan maanta haddii la radoy, waa inaynu dowladeenna ku garab istaagnaa horumarka ay wado. Ilaan inagu awalba wax horumarun baynu u baahnayn ee wax kale umaynaan baahnayn. Horumarkiina dowladdu way ku tallaabsatay. Dadweynu far kaliina horta, sida runtii far kaliina fool ma dhaqdo. Dowladdiiyo shacabkeedu waa inay israacaan, waa inay dowladdiiyo shacabkeedu wax isla qabtaan. Adi kalii wax qabo, anna waan taagnaanaya, halkaasaan taagnaan, indhahan kaa daawanaya. Adduunyada Ilaahay wax laga sheekeeya ma aha. Waxa weeyaan maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, deegaankeenna nabadna waan haysanaa oo waydin ogtii nabad inaynu haysano 100%, 100% deegaankeenu waa nabad. Markaan beenta iska ilaalino, aynu beentiyo dee waxa darbiyada laga soo ururiyey ee maalaayacniga ee wax alla wax lagu aynu dee aynu iska dhaafno yaa ee kutirikuteenaga. Waxa weeyaan dowladdu nabadgelyada 100%, 100% way ka shaqaysay. 100%, 100% deegaanka nabadgelyada dowladdu way ka shaqaysay. Yaa sameydaan garani. Waxa weeyaan dee ninkii malagii galana cidi celin mayso. Ma runtaynu ka hadalaa mise been? Ninkii malagii gala cidina walaalin celin mayso. Ninkii dee Ilaahay nooleeyana habeenkiina rag lala baxo oo meelaha lagu soo dilo iyo rag lasoo silsiladeeyo iyo gabdho laga soo cabaadiyo midna ma jirto. Waydin iska ogtiin, walaalooyinow, waxayna haysan jiray iyo waxa maanta aynu ku jirno waa iska wada garanaysaan. Realityga markaan ka hadalno horta, thank you very much aan dowladeena dhahno. Second, horumarka dhinaciisa haddaa u leexano, walaalooyna, waa nin iyo aqligiisa wax qabsashadiisa. Waa ma runtaan ka hadalnaa? Dowladdu ma aha iyadu tii dadka wax walbaba gacanta ka saari lahayd. Dadku waa kuwii iyagu wax qabsan lahaa. Bal hadda eega hadda, bal hadda eega hadda, ma haddii la iswaali mise haddii derbiyada been la isku jirsina? War mar kasta oo Ilaahay keenay, ummad kasta iyadaa wax qabsataa, ummad kasta iyada dalkeeda horumar gaarsiisa. Ma run baan ka hadalnaa? Adduunka meel kasta oo wadan kasta oo dhisan, wadan kasta oo horumarsan, dadkiisa horumar gaarsiiyey. Markaynu inagu dhahanuun isha dowladdan eegaynaa, yes, dowladda waxbay qabanaysaa. Waxyaabaha ugu badan oo ugu muhiimsan dowladda qabata nabadgelyada kowdhe, xagga isbitaalada iyo caafimaadka, iskuullada iyo waxbarashada, wadooyinka iyo dhinacyadaas, dhinaca beeraha iyo dadka inay dadka ka caawiso, mashruuca beeraha ka caawiso ruuxii dadka danyarta ah. Ninkii dee goosan karana uu isagaa iska goosanaya. Hawaatan hooyo 20kaasaan hayay tuwaniga ku waxayna baan rabnaa oon dhahna dowladda waxa mayna dar, dowladda sidaan ma yeel, dowladda sidaas meel, dowladda maxay ma yeel. War waxa weeye adduunyada Ilaahay dad baa dadkooda xataa private geysta oo kolkay.
Oo kolkay haddii la yidhahdo ay rabaan inay wax qabsadaan, dad baa intay dowladda ka tala baxaan dadkooda xataa bareefadii hosbitaal la geysta. Waxa weeyaan dowladdu way ku kabi, waxna way kuu qabanaysaa, laakiin ma aha dowladdu inay wax kasta inaga kafeyn karto. Waa beentaasi, anaa idin dhahay maya. Dowladdu xagga nabadgelyada hadday ku filaato, hadday ku filaato, ma garanaysaa, isbitaalada, hadday ku filnaato wadooyinka, hadday ku filnaato mataqaanaa cayayaanka iyo waxa mataqaanaa dhirta cuna ee bahalkii ah sumayntiisa ee mataqaanaa dalaga beeraha cuna, hadday mataqaanaa waxa ool baaga dee dadka oo cunaa beeraha cuna ee mataqaanaa beeraha dadka ka cunaya dhan ay ka sumayso, ka hagaajiso, dawadooda siiso, ma garanaysaa, xagaftii ay bixiso, matoorkii ay bixiso, ma garanaysaa, dalagii beeraha lagu beeray abuurkii ay bixiso, ma garanaysaa, wax walba ay kaa caawiso oo dhinaca dowladdu ku saabsan tahay. Ma aha dee alaabta gurigaaga taalla inay kuu dhigto, aad dhiganaysid inay kuu dhigto maaha. Waxa weeyaan waa adiga iyo waxqabadka, waxqabsigaaga. Weliba hadda taa waxaa sii dheer inay dowladdu lacaga dadka deyminayso, oy siinayso lacag deyn ah dadka, oy leedahay lacagta qaata, kusoo shaqaysta, hadhowna lafaha iska soo celiya, faa'iidadana idinku qaata. Oo dowladda hadda sheekadaas ay dadka u bilaabayso, iyo hadday inay u bilowdayna waan u malaynayaa, ma hube, waa maqlay, laakiin taas oo welibana aan shaki ku jirin ayaa wuxuuna mar hadduu uu banaanka usoo baxo waxbaa ka jira, ma aha been walaalow. Waa kaa qaada walaala Mustaf Ciise Maxamed, wacalaykum assalaam. Waa kaa qaada walaalkay qaaliga, waa wanaagsana walaalo, caadaas caadaas walaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haa walaalo, waan wanaagsanahay, malaa'iga ha ku salaanto. Waxaa weeyaan marka walaalweyno realityga markaa ka hadalo osoo aniga kaa qaada walaal, ima maqlaysid miyaa horta? Xaggoo hadalkaygu kaa marayaa? Soo anigan kaa qaaday salaanta ee ku salaamay, wacalaykum assalaam. Cirka maa isku shareeraa hadda? Cirka maa isku shareeraa? Ya qayladayda hala maqlee. Wacalaykum assalaam ma dhaha. Marka waxa weeyaan adeerayaalow, ma reality aan ka hadalaa mise runtaan ka hadalna? Dhaliil un looma taagnaan karo, dhaliil aan waxba ka jirin. Horta anuu dhagun baan wax ku maqlaa, dhagna waan kasii daayaa. Horta taas ani i dishay. Waxa weeyaan horta realityga marka aniga dhaliishayda iyo dhibkayga aan ka hadlo, ani cilada aan leeyahay marka aan ka hadlo, waxa weeyaan dadka dhegta wax loogu shubaan ahaa. Halow, waxaasaa jira, waa runtaa, waxaasaa jira, waa waxaan waxba ka jirin. Horta dadka beentii warka soo gudbiyow, ilmadeerayaalow, markaa wax soo hubsataan, aad wax soo hubsataan, wixiinuu yahay wax cad oo proof oo lahayo, ummadda usoo gudbiya. Laakiin inaad been uun dadka usoo sheegtaan 24 hours single day, dhagahana kaga shubtaan, haddana ka daranta. Ani dumar baan ahay, dumar baan ahay aniga, sameynaa garan yaa dumarna dee waa wixii dhegta loogu sheego un, samaadan garan. Saasay taa anaa kuwa dumarka ugu aqli badan baan ku jiraa, kuwa dumarka ugu aqliga badan ee ugu indhaha dheer dheer baa xataa kusii jira aniga. Saasay tahay haddana hal dheg baa wax la iigu shubi jiray. Waxa weeyaan walaalooyinow, hadallada aynu aad soo gudbinaysaan ka fiirsada iyo waxa aan salka iyo raatoona lahayn. Ta kale, waxaa inaga joojisaan waxa qabiilada la yidhaahdo, qabiilada inaga joojiya. Deegaankeennu waa deegaan ummadii kuna wada nooshay, walaalo ah, oo Ilaahay walaaleeyey, oo Ilaahay barakeeyey, oo Ilaahay mataqaanaa karaameeyey, ay ku wada nool yihiin. Somaydaan garan. Qabiil iyo qashin iyo qurunna, walaalooynow, deegaankeena uma baahna. Realityga markaan ka hadalno, waxaan u baahannahay garba siman inaan ahaano ayaan u baahannahay. Gacmo wada jir bayna wax ku wada qabtaan. Ya waa inaan gacmo wada jir ay wax ku wada qabtaan, waa inaan wada jir wax u wada qabsanaa. Haddaynu wax wada nacaynana, waa inaan wada jir wada nacnaa.
Haddaan wada jecla wax wada jeclaanayna, waynan wada jiro wada jeclaana. Laakiin inaynu haddii la rado kani kanu ahaaye, kani waa baxaye, kani keerway, kani kuusiye, kani kan aan dhahno, waa wax horta aan wanaagsanayn. Someedaan garan. Waxa weeyaan, aniga maanta waxaan idinla taaganahay ummadda dowlad deegaanka Soomaalida inay dowladda la shaqeeyaan. Dowlad kastana ummadeeda bay wax ku tahay. Realityga markaan ka hadalno, dowlad kasta ummadeeday wax ku tahay. Qof aad adigu caayinaysa suu ku wanaagsanaanaya? Ani haddaba taasaan soo ogaaday, arrinta ah in lays caayo oo lays dhaleeceeyo oo wax la iska sheego. Waxaan aniga aan ogaaday inayba tahayba midda inoogu daran aynu ka tallaabsan la'nahay. Sababtay tahay, maanta dhan haddaan dowladda wax ka sheegno oon dowladda waxma, dowladdii laftigeedii waa bilaa-aadan adiga oo kalaa. Saad u fikirayseeduba u fikiraysaa. Shaqsiga oo mas-uulka nooca waa shaqsi isaguba saa adig u fikiraysa u fikiraya. Marka adigii madaxda u ahaa aad tirahdid wuxuu sameynayaa waa been, sidan weeye, keer weeye, maxay weeye aad tiraahdid, waxa weeyaan qofkiiba isba bilaa-aadan waa siduu isagu u fikiraya adna ma garan kartid. Adigu because saad u fikiraysa adaa is arka, isna suu u fikiraya isagaa is arka. So wuxuu soo arkay inuu qof mas-uula yahay, adna waxaa ka dhigaysaa qof aan mas-uulahayn oo mataqaana aan waxba qabanin oo ummadii waxba u tarin oo meeshii iska jooga oo maxay tir. Waxaas ma wanaagsana, walaaloin. Realityga markaan ka hadalno, dowlad walba ummadeeday wax ku tahay. Anaa runtaydii sheegaya, dowlad kasta dadkeeda ku dhisan tahay ya ay wax ku tahay. Laakiin haddaa adigii dowladda ahaa, dowladdii ay kuu talinaysay, aad adigu tirada dowladdii sidan waa, sidan waa, sidan sidan waa, sidee wax ku hagaagayaa? Baruur keliya 12 baruurood qurmisa. Realityga markaan ka hadalno, baruur keliya ayaa 12 baruuriyood qurmisa. Waa inaynu hadal qof yidhi ayaa waxaa laga yaabaa intaasoo ummada intuu gaaro inay yaa wada yidhaahdaan oo hadda beenoon waxba ahay oon waxba ka jirin. Waxaa weeyaan, walaalooyinow, realityga markaan ka dalkeenu inagu inoo baahan yahay, dalkeenu inaga iyuu inoo baahan yahay, dadkeenuna inaga inoo baahan yihiin. Realityga markaan ka hadalno, adigu maanta waxaad ku filan tahay, haddaad nin qurba jooga tahay, waxaa ku filan tahay intaas oo qoys inaad wax u qabato. Aad ku filan tahay dollar dollar inaad u siisid, dollar dollar inaad siisid oo wax kusoo aad wuxu taraysa maanta. Ya intaynu maalin walba la soo taaganahay dowladdu shilin ma bixisiyo, dowladdu ma dadkay sida hadda weli maynaan horumaradaa gaarin da, inagu weli maynaan gaarin, inagu weli horumarada maynaan gaarin. Horumarkaynaan gaarin baan horumarkaynaan gaarin idiin sheegaya. Horumarkaynaan gaarin waa horumarkan maanta hadda waddankanaan joogo dhool baa laga bixiyaa, lacag baa la bixiyaa, laakiin waa goorma goortay soo gaareen? Goorma wey goortay soo gaareen? Waad iyo dhoweyd bay soo gaareen. Laakiin intaa maxay sameynayeen? Dadaal bay kusoo gaareen, dadaal bay kusoo gaareen, dadaal, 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 dadaal ayay kusoo gaareen. Dadaal dadaal dhalay ayay kusoo gaareen. Ee wixii isla markiiba mayna soo gaarin, laakiin dadaal dadaal dhalay ayay kusoo gaareen. Weli dadkeenu mayna gaarin ama dowladdeenu weli mayna gaarin inay dadka akoomada lacagta ugu shubto, weli mayna gaarin. Laakiin Ilaahay baan ka rajayn doonaa in Ilaahay na gaarsiiyo. Ta kale, inagu haddaan shaqaysano oynu shaqadeenu shaqo gaadho oo horumarkeenu horumar gaaro oo iskaashigeenu iskaashi gaaro, ani waxaan ogaa inaynu gaarayno inaynu dadkeenna canshuurta inaga laynaga jaro, dadkeenna masaakiinta lagu caawin doono. Waayo inaga hadda wadamadanaan joogo, canshuurta ani oo for example oo kale haddaan shaqa hayo, shaqadii layga lacagtii layga soo jaray, hebelow kale lacagtii laga soo jaray, kakale lacagtii kale lacagtii laga soo jaray oo la isku dardaray unbaa dadka la siiyaa. Marka adiga shaqaynaya ee businesska leh ee horumarka gaaray ee isgaarsiiyey ee adigu wax qabsaday, lacagta lagaa soo gooyo ayaa walaalkaaga tabarta yar lagu caawin karaa. Someedaan garan, rin la gaday iyo hal la gaday keli ah ee canshuur laga soo jaray dad ma caawin karto. Marka reality ka hadal, waxaa fiican marka inaynu shaqo abuur samaysano inaga. Ninba ninku uu wax dheer yahay ama wax ka awood rooya inuu caawiyo, Uu yidhaahdo, "Intaa wax ku samayso, anigana waxaa ii soo celi hadhow, wax ku qabso." Dowladduna way bixinaysaa lacagtaas iyadana, sida aniga maqlay way bixinaysaa. Adiguna haddaad waxaysato, walaalkaaga kaa mataqaanaa kaa tabartayran, waxba haysanin, caawi. $2,000 sii, $3,000 sii, $5,000 sii haddaa awoodi kartid. Waxaad tiraahdaa, "Ku shaqayso, ku shaqayso, iisoo celi aniga lacagteyda. Business samayso, markaad faa'iidid aniga lacagteyda iisoo celi." Saa laysu caawiyo, ani saasaan odhan lahaa sameydaan gar. Laakiin kani kiisow, kani kuusow, waxba ku gaari mayna, ilmada reyaal. Ani realityga marka waan soo ogaaday, xaqiiqada dhabtaan soo ogaaday. Dadkeena iyo dalkeena uma baahan hagardaamo. Hagardaamo dadkeena iyo dalkeena uma baahna. Realityga markaan ka hadlo, waa inuu qof kasta ku dadaalaa sida uu wax kasta, wax kasta, wax kasta uu mataqaanaa problem kasta oo imaan kara uu u damin lahaa. Waynaan ku dadaalnaa. Problem kastaoo dadkeena iyo dalkeenna wax u dhimaya waynaan daminaa. Waayo, dabku markuu qaxo, uu dabku uu ololo, waad aragteen, caradaa lagu damiyaa, waa aragteen, caradaa lagu boobsiiyaa, caradu waxbay damisaa. Realityga markaan ka hadalno marka, walaalooyinow, dhibaato kasta haddii la buunbuuniyo reeray duminaysaa. Wax kasta haddii la buunbuuniyo waddan buu dumin karaa. Realityga markaan ka hadlo, laakiin wanaagga wax kasta haddaa adig ka dhigtid sidii aa u habeyn lahaydeed, u damin lahaydeed, u joojin lahaydeed, u qarin lahaydeed, u asturi lahayd, haddaad samayso, wax kasta wuu asturmaaya. Realityga markaan ka hadlo, reeraha hadda, for example oo kale, nin iyo naag isqabo, labadooda midunbaa reerka wada. Ma aha inay wada wadaan, ama ninkaa wada ama naagtaa wada, ama ninkaa wada oo dul qaata oo maalin walbaba islaantii oo qayliyasa waxay rabta sheegaysa isaga samri, ama iyadaa dul qaadanaysa oo samraysa. Mas-uuliyadduna waa isku wada mid. Mas-uuliyadduna waa isku wada mid. Waxa weeyaan, mas-uul marka aada noqoto, waxa weeyaan waddankeenna daafahan isla hayna maaha un inuu madaxweynaha kaliyihi uuna wax walbaba daminayo. Adigana waa lagaaga baahan yahay, because adigaa lagu xukumaa, adigiina waa inaad dowladdii la shaqaysa, dowladdii adi aad safgarataan, isla shaqaysaan. Madaxweyne halkaa wax ka toosi haaye, madaxweyne halkaa wax ka toosi, madaxweyne halkaa wax ka toosi, madaxweyne halkaa wax ka toosi, madaxweyne halkaa wax ka toosi. Madaxweynaha haddii uu, ma odhanayno mar walba wuu toosan yahay dee, ma odhan karno mas-uuliyiinta deegaanka joogto way toosan tahay 200%, 100% waa maamul toosan ma odhanayno dee, oo wax walba wuu ka tirfactiran yahay ma odhan karno. Laakiin wixii qaldan ha la istuso, si yaroo degan aan isu tusno, inagoon bulshada mataqaanaa fadeexad isu marinin oon waxaan rabna iska sheegsheegin. Waa inaynu wixii qaldan si degan dowladda iyo inagu isu tusnaa oo dhahna, "Waxaas ay dowladdu qaldan tahay, waxaa sax, waxaa hala toosiyo." Dowladdu hadday markaa tiraahdo waxaas ma qaldana, waa la tusayaa dee, waxaasa qaldan baa laleeyahay. Yes, waxaa si qalad u socdaa dee madaxweyne. Ha maalmihii ugu horeysay madaxweynaha dowlad deegaanku khudbadihiisii ugu horeeyey ee idin wada xasuusataan, inaa xasuusataan anigu warmahaye, maamulka markii ugu horeysay maamulka xukunka imaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, maalintii ugu horeysay khudbadihiisi waa xasuusataan in madare. Khudbadihiisu waxay ahaayeen, "Annagu ma nihin geed aan dhaqaaqin," buu dhahay, "carashaan bir aan wax lagu garaacayo oon waxba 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 damqanayn ma nihin. Annagu dowlad baanu nahay," buu dhahay. "Dowlad haddaanu nahayna waxaan qaldami karnaa, laakiin waa in naloo sheegaa wixii qaldan oo naloo saxaa, nalala saxaa." Inaan wada ogeydeen mooye, khudbadihiis way duuban yihiin, u fiirsada.
Bini aadan baa nahay buu dhahay, macaarad waanu yeelan karnaa, you know, understand, macaarad waan yeelan karnaa buu dhahay, laakiin waa in wixii la isla mataqaanaa oo wixii anagu aanu qaladno waa in naloo sheega. Mayna isaga ka ahayn calashaan macaarad waan yeelan karnaayo mindi mindi ku taagan bay sheekadu ahaanaysaa. Waxaa muuna ka wadin isaga, wuxuu ka wada calashaan macaarad waana lagu macaaradi karaa oo qofku wuxuu odhan karaa waxaas may, waxaas wey, saas wey, waxaa hala soco, sidan wey, sidan wey. Annagu wax sheeg baan u baahannahay buu dhahay. Marka in wax laysu sheego ma xumee, weyda arrintaa dara. In wax la isku sheego adduunka ma xuma, laakiin in wax la isu weydaariyo, ma garanaysaa, oo walaalooyno ay jaranjarta inagala dhacdo sheekadu ma aha. Waxaan u sheegayaa dadka waaweyn ee aqliga leh, markii dhallinyarta yaryarka ah laga reebo, inkastoonba anugu arkayba dad waaweyn oo dhalinyarta yaryar ka aqli badan tahay oon anugu arkay, haddana dadka waaweyn ee waxgaradka ah inay, ma garanaysaa, wax saxaan oo dhinacooda wax ka toosiyaan. Waa aniga waa waanadii, waa khudbadaydii waanadayday ugu horreyseen dowladda mataqaana dhinaceeda aan iyo ummadda aan mataqaana dhinacooda ka hadlo oo ugu wanaagsanayd waa khudbadan caawa aan ku jiro. Been idinma sheegaa. Intii kale waxay ahayd waxaan seefun baan la ordayay, seef dhinaca u socoto iyo dhinaca ka socoto aan la garanay ayaan la wati. Laakiin waxaan ban ogaadayba aniga inaama qaldanahayba ayaan ogaaday. Ila qofku waxa fiican inuu is ogaado inuu qaldan yahay. Inaanba anu qaldanahayba oon waddo qarda jebinayo cidla caarsila ah oo dad, ma garanaysaa, wada dhegweynahoo wax alla waxay mataqaanaa hayaan aanay jirin inay maskaxdaydii mataqaanaa duufsadeena arkay oo mataqaanaa aanay mataqaanaa maalin walba war beenoon sal iyo raatoona lahayn qurbaha laysugu keenayo. Waa wadwada ogtiin sameydaan kar. Marka ani inaan isa saxo anigay dantayda tahay, cid kale oo anuu nagu danayn ayaa waxaa sax aniga ila noqotay inaani isa saxo. Kow, second, inaan ka hadlo wixii dantii danta dadkayga iyo danta dalkayga, inaan ka hadlo danta dadkayga iyo danta dalkayga inaan ka hadlo sameydaan kar. Marka anu waxaan u sheegayaa walaal kasta oo sidayda qaldanaa oo waddo cidlaa iska qarda jebinayo, ilmayro sidaa soo noqda. Wax danoo inoogu jirta ma laha, wax dan ah oo kuugu jirtaa mama jirtaba, waayo dadkaagii dalkaagiiba xaggay kaa jiraan, iyaga unbaad isuran tihiin, aakhiriyo adduunba isuran tihiin. Meel kale oo dal ku leedahay ma jirto. Kan haddii berri lagaa tarxiilo ood ka tagto, kaad berri aad rabti inaad tagtid waa dalkaagii hooyo aad iska lahayd. Meel kaleoo ku qabanaysa ama ku celinaysa ama ku asturaysa ma jirto. Huga waxaa loo xidhaa inuu ku asturo, dalkaagana waxa loo huwan yahay sida hugaaga oo kale waa samadaan garan. Dalkaagu waa hugaaga, waa kii ku qarin laha, waa kii laguga aasi laha, waa kii ku asturi laha, waa kii, ma garanaysaa, dalkaagii dadkaagii weeyaan. Nin walowbana waxaa ogaataa lama huraan waa caws jilaal, lama huraan waa caws jilaal. Waxa weeyaan inaynu dalkeena iyo dadkeenna caawino weeyaan. Realityga markaan ka hadlo, intaan hadli lahayn, een buubuuqi lahayn, een waxayn lahayn, innaga oo dadkeena dalkeenna caawina ayaa laynoo qaatay. Qofkii markaa mas-uul ana dee aan la shaqayno. Wixii qaldanna in la wada saxo, wixii toosanna in lagu wada tallaabsado. Laakiin mindi mindi ku taagun, walaalayaalo, ma socon karto. Madaxweyneheenina wuu wareeray. Ma reality aan ka hadalnaa? Madaxweynihii dhannaa ina maamulayna wuu wareeray, jaaw inoo raac uu leeyahayba. Warkaalay waddanka, warkaalay arka, war intaydaan buuqin War intaydaan caytamin, war intaydaan qayliyin, war intaydaan waxaa samaynin, war horta kaale wadankiina arka, bal kaale indhaha saara wadanka. Ani how many times la yidhi kaale wadanka imow? Dowladdii inay ilay xataa ma tegin ani. Dowladdana weli maana tegin, midna ma tegin anu wadanka. Anoo yar aan wadanka ka imaaday, 14 jir meelahaasan ahaa. Ilaa hadda ma ku laaban ciideedii hooyo. Qurbaasaan kusoo koray, wadamo kaloona lahayn baan kusoo koray, ilmaan kusoo dhaldhalay. Waxaa weeyaan caruurtaydii wadanka ma taqaano. Aniga wadanka long time baa iigu dambeysay. Ma garanaysaa? Waxa kama garanayo hadda. Geedihii baan wada iloobay aan aqaanay. Ilaa walbaanu baadiyaan ka imaaday, magaalo kama imaan. Awalba ani baadiyaanba ka imaadayba, magaalana kama imaan. Ani habeenka caawa anu kuma faani kara magaalaan ka imaaday. Anu baadiyaan ka imaaday walaal, meel ariga geel lagu raaciyo ka imaaday. Marka ana waddankaygii aan aqaanay iyo dhirtaydii aan wada garanayay ya iyo ceelashanu ariga ka waraabin jirnay, wixii oo dhan aan u xiisay. Samaydaan gar waxa weeyaan iyo dhaantadan bannaanka iskaga tuman jirnay, dee hawadii fiicnayda freshta, wixii aan u xiisay. Anu magaalo kuma faane. Ninkii magaalo ku faano daaday ku taallaaye. Anu kuma faano magaalo, magaalo kuma faano, baadiyaan ku faanaane. Anu baadiyaan ku faana, Ilaahaygoogaya. Magaalo waxay tahay ma aqaano. Hadduun baan ubad ku dhaldhaloon joogaa, ma ogiye. I don't know. Halkana waad imanba ismaba lahaynba, ma aqaano sidii aan ku imaado, Ilaahun baa og. Waaba iman xataa maba islaayanba xataa halkan. Arigaygii iyo geelayii aan buxiisayba. Waxaa weeyaan adeerayaalow, waddankaygii hooyo xiisa iga haya. Samaydaan gar inaan tagana dee waan rabaa. Ilaahay baa ilaah sila runta laga hadla somaa. Dhulkayga inaan taga waan rabaa, dowladdaydana inaan la shaqeeyaan rabaa, dowladdaydana inaan la shaqeeyaan rabaa. Dhulkayga horta cid ma baryaayo oo Ilaahay bay siiye, laakiin dowladdayda inaan la shaqeeyo, waxaanu ahay shacab, inaan la shaqeeyo dowladdii, shacabkuna isla shaqeeyaan. Dee awlaadayda inaan waddankayga soo baraan rabaa, bas caruurtaydu ma taqaano waddankii. Hal cunugoon dhalay oo waddankii yaqaana malaha. Kolkaad tiraayeed soo baxana, waxay ku oranayaan meesha laysku dagaali uma socono, dagaal baa socda. Bal wuxuu sheegay, adiguba sheeg. Anigu ma sheegin, Ilaahay igu og, uma sheegin inuu dagaalo wadamada Geeska Afrika ka socdo. Caruurta haddaad maanta tirahdina keena, Soomaaliya intaasoo qofaa ku dhimatun bay kugu odhanaya. Caruurtayda ani maanta iyo waxay moodeen inaan Muqdisho ka imaado, iyaga ay haysta daani inaan Muqdisho ka imid ay haystaan. Waxay odhanayeen, "Hooyo, meeshaad u socotay dagaalaa ka socda." Naa halkaa uma socda, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ma taqaanaa? Etoobiya ama meesha ONLF ku dagaalami jirtay, haddana halkaasaba kaaga soo qabanayaanba. ONLF baa halkaa ku dagaalami jirtay. War walaalooyinoo marka adduunku iska qasan yahay, soo midaan garan. Wallaahi bilaa, Ilaahay waxaa hagaajiyo oo Ilaahay waxa noo sahlo. Waxaa weeyaan, anyway, iminkay haatan aniga ummadda reer dowlad deegaanka Soomaalida waxaan kula dardaarmi oon kula talinayaa, ilma adeerayaalow, dalkeenna iyo dadkeenna ina huran. Macaaradnimada iyo waxaad dowladda ka sheegaysaan, ilma adeeran, joojiya, beenta daaya, Ilaahayna ka baqda, ha laga cabsida Ilaahay. Lama huraan waa caws jilaal. Waxaweye nin walowba waqti baad leedahay. Waqtigeena yaanaan ku dhammaysanin dowlad baa sidan iyo maxaybaa sidan iyo madaxweynaha sidan iyo halkan maamulkii ka dhacayo, Abiy Axmed baa sidan sameeyey iyo Mustafa sidan sameeyey iyo maamulka Mustafa waxaan sameeyey, waxaasla kuma jiri karno walaaloyin. Abiyana waa madaxweynihii weynaaye Etoobiya, ra-iisul wasaarihii dhanaaye Etoobiya. Xaggaanu Etoobiya oogama socono, ilmaadeerayaal, xaggaanu oogama socono.
Waxaan dhegtana loogu shubaya waad xoroobaysaa na laleeyahayna waa buh iyo been aan sal iyo raatoona lahayn. Ani maadama idin sheega, sal iyo raatoona ma leh. Waxaan xoroobaynana ma jirto. Xornimana saansaanteeda uma soo socoto, nooma soo socoto. Haddaan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya, ummadda maalin walba waan xoroobaynaa lasoo taaganay, xornimaan qaadanaynaa lasoo taaganay, gumaysi baana haystay lasoo taaganay. Tii aan gumaysigu haysanin maxaa ka dhex socda hadda? Tii aan gumaysiga haysanina xorta ahayd ee Soomaaliya ahayd maxaa ka socda? Tii xortahayda Soomaaliya la dhihi jiray ee baa calanka haysta, calankeedu biglaynayay, maxaa ku dhacay? Waa aragteen dhibaatada haysataa. Waxbaa la xoroobida horta maskaxdiina dadkeena wayna ka saaraan. Xabad ma xoroobayna ilmadare. Xornimana tuu inoo soo socoto maaha, meelna xornima inoogama soo socoto, wax inooga soo naasacadda ma jirto. Haddaan idin leehay oo maanta idin leehay oo berri baan idin leehay, haddaad shaatiga u gashan tihiin waa la xoroobi. Maxaa ka wadaa burqeyr ma sheegtay? Burqeyr ma sheegtay maxaa waa? Waxaan sheegayaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, what do you mean burqeyr ma sheegtay? I don't know, ma garan karayo. Bal taa hadda si fiican uga soo jawaab. Walaaleynow, waa la xoroobi horta ma jirto. Waxaan xoroobayna ma laha. Xornimona weligan ma qaadanayno. Haddaan idin leeyahay, maanta idin leeyahay, berraan idin leeyahay. Dalkan waa xoroobaysaanan ummaddan lagu baabiiyey, maskaxda lagaga qufulay. Waan xoreynaynaa. War adeerayaal, xornimaa ma socoto. Rag ina xoreeyana maanta ma joogo. Raggii way dhammaadeen, eber bay noqdeen. Wax ku xoreynayana ma laha. Dowladda Itoobiyana xaggaa iyo xaggaa toona ugama socono. Haddaa idin leeyahay, maskaxdiina waxaa ka saartaan waanu xoroobaynaa. Waan xoroobaynaa horta maskaxda ka saara. Calankana wadataan ee gacmaha ku xirteen ee madaxa ku xidhateen ee shaatiyadaa ka wada dhigateenna, wax alla wax ka soo naasacad ma jirto. Haddaan idin leehay, maantaan idin leehay, berri aan idin leehay, waxba dadkeenna been yaan loo sheegin, dhallinyarteennana been yaan laga dhaadhicinin oo maskaxdayaa been loogu shubin. Hadday xornimo dhici, kuwii hore ayaa u xoreyn lahaa. Iyagoo kumanaana, iyagoo boqolaal ah oo ciidan ah dagaalamaya meeye, xagee mareen? Markaada rayaalow, waxaan la leeyahay horta waa la xoroobi ee dadkeenna maskaxda laga wada geliyey ee maskaxda lagaga wada quflay. Xabadaan xoroobeynaa ma jirto. Haddaan idin leeyahay, haddaa idin leeyahay, xabad aan xoroobayna ma laha. Taa waana wada ogsoonaataan. Ee waxba ha iswaalina, waxbana buuqa isku ridine. Aayar difaaca dalka gala oo ciidanka ku wada biira oo nabadgelyada wadanka suga oo dadka wuxu qabta oo beeraha u qoda oo ma garanaysaa iskaashi sameeya oo mataqaanaa dowladda gacan garab istaaga. Ani saasaan idin odhan lahaa, walli iyo bille inaan idin odhan lahaa. Waxba yaan la iska dhaadhicin waa la xoroobi iyo xornimaa la qaadanayaa iyo dowlad hebel baa maxay tiri iyo adduun baa maxay yiri iyo waxaas waxba yiri. Waxba ma xoroobayna, haddaan idin leeyahay. Waxaasina waa wixii dadkanaga lagu soo baabi'iyey ee maskaxda laga soo abiis karay. Ha maskaxda Ya na lagaga soo abiyuus gareeyey waa xoroobaysaa. Ninkii xornimo dooni isaga oo Shabaab ah, maxaa calan yar gacanta ugu xiray? Calan yar maxaa gacanta ugu xiray? Haddii aabad Shabaab tahay ooba nin Shabaab oo boqola ama laba boqolo aad tahay, aboowa maa dhiiggaaga hurtid? Dhaantan tumi, calan baan wadan, bariis baan cuni, taas shaqo ma noqonayso. No way. Kolkaad rabtid inaad gumaysi iska xorayso, kartideeda lala imaada, gaajadeeda lala imaada, fikradeeda iyo maskaxeeda lala imaada, yaa geesinimadeeda lala imaada. Shabaab baan ahay, surwaal geejisan baan qabi, kaba kaba oo bahalkii oo boodh iyo saxartoona aan lahayn baa lugaha iigu jiray. Haddii la dhado calan baa gacanta iigu xirnaani, meelahaasaana ku xaragoon. Maalin alla maalintii showga la igu yeerana, Ogaadeeniya ha xorowdo ayaan la soo istaagaya. Nawe taas dad dawo uma noqonayso, dalna dawo uma noqonayso. Ummaddan inta ka hadhay hala daba qabto. Ani intaasaa idin dhaha, ummaddan inta ka hadhay si gacmo wada jir ba wax ku gooyaane, si wada jir ah haloo mataqaanaa haloo daba qabto. Waa haddii la doonayo dadkan inta ka hadhay inay badbaadaan. Laakiin maanta dhan haddaanu uun ku jirno waan xoroobayna, xaggana aan gaajo iyo abaari naga layso, yaa adeerayaalow, wax naga soo haraya ma jirto. Reality markaan ka hadlo, haddii la xoroobayo, boqolaal sano aan xornimo ku jirnay, boqolaal sanaan ku jirnay. Taniyo Axmed Gurey unbay uun xabaddu dhacaysa. Wax halkaa kasoo naasacadna male, wax ka soo socdaana ma jirto. Waan xoroobaynaada horta maskaxdeena ka saara. Wiilashanada intii dhimatayna Ilaaha u naxariisto, intii noolla maskaxooda ha ka saaraan inuu xornimo imaanayso. Beerihii noqota, ilmaada reer, wallahi ana saasaa idin lahay. Anu beerihii noqota ayaan idin lahay, beerihii noqota, xoolihiina dhaqda. Ani halkaas yaana sheeka idin marinay, inaan beeraheena qodano, xoolaheennana dhaqano. Oon sidaa ummadda reer Kenya aynu ula qaybsanno dowladdeenna, wax ula qaybsanno, cadkeenna ka qaadano. Firi saharade amiina oniyaa haystay awalba micid baa xero ugu jiray. Dowladdeenna sida dadkaas reer Kenya oo kale, ilaan shacabka NFD ba dowladda Kenya ma ka baxayaan, xornimona ma raadiyaan, xornimaan raadsanna ma yidhaahdaan, raggoodana dagaalkuma dhammeeyaan, calanna gacanta uguma xirna. Waxa weeyaan dowladooda wax la qaybsadaan. Hadday baadiye, kooda baadiyaha jooga af Ingilishku saa u daadinaya, Ingilishka ayuu saa u daadinaya. Kooda ariga la jooga Ingilishuu bartay. Innagana saan lahay waanu ceroobe baan af walba ka tagnay. Oo keena baadiyaha jooga una maanta xataa af Axmaarka aqoonin, una waxba kusoo goosan karin, waxba kuma soo goosan karna xataa. Ilaa afkaad barataaba ciil buu kaa tiraaye, xataa waxba kuma soo goosan karno. Saan u lahayn waan xoroobaynaa, waan xoroobaynaa, waan xoroobaynaa, waan xoroobaynaa, baanaan dhinacna caawimo ka helin. Ilaan afka ood barataaba waxbuu kuu taraa oo dhib ku haystaad ku sheegan kartaa.
Waxaweyn ciyaalka waddankeena ku nool ee yaryara xoola dhaqatada af Axmaariga xataa ma yaqaanaan. Ilan waddanka anagu Etoobiya, af Etoobiyan kusoo nalagu soo wada ababiyo, Etoobiya idin haysato unbaa nala yidhaahdaaye. Annaga qoladaas gooni idiin haysata nalama yidhahdo. Etoobiya guud ahaan idin haysata, af Itoobiyana ma naqaano xataa. Dee kaanaga askari noqda ama kaanaga ciidamada militariga Etoobiya dhex gala ama kii sidaa waxyaabahaas ayuunbaaba afka soo yaraha bartaa, laakiin af Etoobiya xataa ma naqaan, cadkana kuma goosan karno. Meesha ay xataa dhalinyarta wiilasha yaryar ee 10 jirada ee reer Kenya ee Soomaalida NFD ay Ingilishka saa u daadinayaan, ay af Sawaaxiliga saa u daadinayaan. Waayo, markay dee dowladoodii iskala shaqaysteen, ay dowladoodii iska ogolaadeen, ay shar iyo khayr waxay dowladooda wadaba ay iska ogolaadeen, ya ay dantoodii u fikireen, ayaa macal iskuulladii dibadda loogu keenay, iskuulladii baadiyaha loogu geeyey, oo Ingiliishkii la baray, oo afkii Sawaaxiliga la baray, oo koodii Soomaaliga ay haystaan. Saddex af bay haystaan: kii Ingiliishka, kii Soomaaliga iyo kii Sawaaxiliga. Saddexdaa af bay ku hadlayaan, saddexdaa af ayay ku hadlaan. Waxa weeyaan annagu hal afna ma haysano. Kii Soomaaliga ahaa unbaanu oo weliba gaja gaja aanu haysanaa, Soomaaliga oo gaja gaja aan haysanaa, weliba wax kaloon haysana male. Haddaanu dhihi lahayn Axmaarkaas iyo dowladdaas kaaleena caawiya, waxna bara oo Ingiliishka waxasanaba, innagiibaa qori loo hortaagan, waanu xoroobeynaa. Gaal gaal dhalay, car ii soo gal, car agtayda soo mar, Axmaar Axmaar dhalay, keer keer dhalay, gudhuu gudhuu dhalay, gudhiish gudhiish dhalay, oo biro kala hortegayna. Ummad caynkaasaa nahay. Marka ma qiyaamahan xoroobeynaa? Reer Kenyaba way haystaan dowladoodiyo gumaysigoodiiyo sawaaxiligooda, waxooda dhanba way haystaan. Innaguna man Etoobiyaankeena iyo qashinkeena iyo qurunkeena iska haysano oo iskaga dhex jirno, iskaga dhex noolaano, oonu ummad nolosheeduun habaysatay ahaano. Ile markaad dad ku dhex nooshay, noloshaadii baad habaysatay. Nolol daydana dabana dadna ma haye, naagtii jirta tiri dabana iima fayooba. Afna ma haysano, qayrkeeni qoomaheenna waan ka hadhnay. Marka dantu inuu Itoobiyaanku inagu yidhaahdaan, ma garanaysaa, inay Itoobiyaanku inagu yidhaahdaan dalka waxba kuma lihidine, xoolo dhaqatatiin, innagaa isbadnay. Geeliina raacda ina la yidhahdo, innagaa isbadnay. Waayo haddaan wax walba qarka la qabsan lahayn, afkooda hadday tahay qarka la qabsan lahayn, Ingiliishka qarka la qabsan lahayn, wax walba qarka la qabsan lahayn, heerkaa maanta maynaan gaarsiin. Dad wax yaqaan oo xaqooda soo dhacsan karaa noqon lahayn. Xaqeenina ma dhacsan karno. Soomaalidii kalena waxay nagu caysaa dadka la gumaystaa tihiin oo Kenyaba ma arkaan miya? Idinku Soomaali Kenya caynaysa ma arteen? Ma caayaan waabeenka xalaata. Laakiin anigu haddaan shan dumar oo reer Soomaaliya u tago, waxay odhanayaan maxaad ka hadli dalkaaga, waana la gumaystaa, waana lagu haystaa. Taana maxaa igu wacan? Ku dhufoo ka dhaqaaq doontan iyo lontan waddankayga ka socoto. Ku dhufoo ka dhaqaaq, hana degin, hana tegin, hana tegin, hana degin unbaa igu socota. Hana tegin, hana degin, hana tegin, hana degin, hana tegin, hana degin, hana tegin, hana degin. Marka hadda oynu marayno 2022 aan marayno, waa inaynu degnaa salmugii. Xataa markaad degtid eed wax noqotid ayayba cadowguna kaa baqdaa. Laakiin adigoo dolac walba ku qaawan tahay, meel walba dabayshu kaa soo gelayso, dhinacna aan ka deganayn, yaa ku qiimeynaya? Cid ku qiimeynaysa malaha.
Marka calankan inaga dhiga, intaasa taagana, calankan wadkiis galay inaga dhiga, ee ragganagii sahayday inaga dhiga. Anintaasaan taaganahay. Uu noo soo kordhinayo oon trouble ka ahayn ma jirto. Wax aan dhibaato ka ahayn oo calankaa noo soo kordhinaya malaha. Adeerayaalow, ummaddii isfahansan baa wax soo dhacsan karta. Ummad kow isfahansan ma nihin, ummad wada kala jeejeedaano inba dhinac u socdo. Marka adeerayaalow, anu waxaan maanta talo kusoo goynayaa, calankan hana laga dhigo. Dowladda Itoobiya la dhahana aan cadkeenna ka qaadano, cadka iyo xaqa aan ku leenahay aan ka soo dhacsano, xuquuqdeenna bannaanka hayno, bannaankan dhigan. Hadda calanka laynaga dhigo, xuquuqdeennu bannaankay taallaa. Oon dhahna Etoobiyay Allah iskeen baday. Haa, Etoobiyay Allah iskeen baday, meelna uma kala soconno. Calanka Itoobiya ee pure-ka eh runtaana aan qaadano, sida dad shacabka reer NFD oo kale, ka runta ee Kenyay haystaan, oo markay madaxdoodu iyo guddidoodu xataa sawirada ay galayaan, calankaasa iyagoo ku sawiran bay kusoo galaan. Innaguna maanta nin Etoobiya un baynu leenahay. Etoobiya aabadan adu ka hoos baxaynin, maxaad ka qodo qodaynuun maalin walba? Awoodaad kaga hoos baxdidna ma lihide. Maxay dadkeenna inta hadhay u sahayanaysaan? Waxaa idiin sheegaya, adeerayaalow, naga dhiga calankan, please, please, calankan inaga dhiga. Horeyna inoo wadi maayo, dibna inoo wadi maayo. Anaa runta idiin sheega, calankan saddexda nooca wax alla wuxuu inoo tari male. Anu markaan xaqiiqada soo ogaaday, calankani waa kii ina aasi lahaa, waa kii inteenna hadhay aasi lahaa baan idin dhahay. Wuxuu inoo tara da'yo, waa kii inteenna hadhay aasi lahaa baan idin dhahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha laga ha aan la aan xaqeenna iyo xuquuqdeenna Itoobiya si fiican uga qaadano. Xaq badan baa inagaga maqan, xuquuq badan baan ku leenahay. Maxaan wax u caddaynaa? Maxaanse wax hor dhignaa? Maxaanse warqado u gudbisanaa? Innagii baa qaarkeen biro la taagan yahay, biro laba saddexdii qof ee meel wada marta, labaa sheeko kale la socota, labana afartii qof ee meel wada marta, labana sheeko go-aan kale wataan, labana go-aan kale wataan. See marka waxaynu ku helaynaa ummaddan kala socotaanahay? Walaalooyinow, yaa waxaa dhan intaa naga daysaan, buuqaa dhan intaa naga daysaan, aayar calankan intaa meel nagaga turtaan, waxba inoo tari maaye. Waxaan hoogahayn oo ba ahayn oo inoo tari male. Wiilasheenii baa kuu soo dhintay, wiilasheenii hoomani haliyey baa nagaga soo dhintay, hoomani haliyey oo maanta hooyooyin gablana waddankeena jooga oon caruur xabad ciyaal haysa oo calankaas uun ku waayey dartiis. Hees baa loo qaaday, waa hees lagu hoogo lagu baayo. Heestaasina hees saxa maaha. Calankii dalkaygu haye, aaway calankii dalkeena? Meeyeede wiilasheena ku baaba'ay, hoomani haliyey naga qaban. Ninka aad adigu sunta u qoynaysa isna sunbuu kuu walaaqi dee. Haa, adi ninkaas leedahay maanta sun uqo oo wax ka qaado oo dalka ka qaado aad is leedahay, adigan dhinac buu sunta kaaga walaaqaya.
Tabarna adu ma lihidee, isaguse tabar buu leeyahay. Isagu waa dowlad, hubbuu haystaa, dhaqaaluu haystaa, wax walbuu haystaa, laakiin adigu dhaqaale ma haysatid. Cid meel kale kaa soo caawinaysana ma jirto. Adiguna ku israacsan ma tihid oo isku duubanoo far keliya ma tihid. Maxaa marka aad dadka inta masaakiinta ee adduunka Ilaahay noloshooda, Ilaahay baa noloshooda kafaala qaadaye, inta ka harsan maxaad nolosha ugu xasti? Ilaa waxba uma tarayside. Marka adeerayaal, waxaa idin odhan lahaa, Etoobiyadaas ama ha xumaata ama ha samaata, Ilaahay baa iskeen badaye. Adeerayaalow, go'aan waxaad ku gaadhaan, qof walba oo deegaanka u dhashay waa inuu go'aan ku gaaro inuunan dagaal Itoobiya kula jirin. Oynu saynu horumar u samaysan lahayn, saan beeraheenna, xoolaheenna. Hadda xoolaheenna way sii baaba'ayaan, waayo waxay kusii baaba'ayaan dee dad uun buuq ku jira 24 hour, xoolo kuma noolaan karaan. Ta kale, Ilaahay ma wuxuuna baday untaniya maalintuu awowgana dhashay, from day one waan xoroobaynaa. Ma taa unbuun Ilaahay na baday? Ma maskaxda kale inay nagu duugnaataa? Adeerayaalo, ma xoroobayna. Haddaan idin leeyahay, maantaanan xoroobeyn, berri baanan xoroobeyn, saadan baanan xoroobeyn. Yaa adeerayaalow, nadaaya, nadaaya. Etoobiyadanadaasaan wax la qaybsanaynaa. Adeerayaalo, xuquuqdeenaan ka qaadanaynaa, waxaynu aan ku leenahaa bartaa kasoo dhiganaynaa, maqraati baana taa laga wada noqonayaa, dhoomana diidi karaan, aabbahoodna kuma dhaco. Waxaa weyn, adeerayaalow, calankanuu naga tuura, please. Intuu calankaasi taagan yahay waxbana looma ogolaanayo. Haddaa idin leehay, xaquuqna la siinayana ma jirto oo quman. Mindi mindi ku taagumay sheekadu ahaanaysaa weligeedii alle. Calankan naga tuura, adeeraya. Haddaa idin leeyahay, ninkii igula yaabayo igula yaabkii igu xanaaqo igu xanaaq. Calankan halyeeyuu naga qabaa, rag baa nagaga soo dhammaaday. Adeerayaalo, na dhaafiya, waa qumay, saan cadaale weeyaan. Idinku saan cadaale maqli jirteen? Waa qof baa hebelow hee saan cadaalaa tahay. Calankana haddaba saan cadaalaa ka warrama. Haddaba saan cadaale weeyaan. Intaasoo wiil baan ku weynay. Xornimo adigaa sheegiye, saansaanteedana ma hayno. Haddayba ugu daran tahayba. Marka adeerayaalo, waxa weeyaan, Ilaahay laga cabsado kow. Second, marada inaga tuura. Ani maradan waxaan u arkaa inay tahay maro oo evil ah. Evil ba maqli jirteen? Evil waa qumay. Maro oo evil ah waa evil waaye, naga tuura. Ilaahay haddaad taqaanaan oo midii Nabi Maxamed waa evil, naga tuura. Ani ilmo kayana gacanta ugu xidhi maayo, meel lagu hayo shir loogu hayana tegi maayo, mana taageerayo. Haddii la hadhaday ubadkayga aan dhalayna weligay uguma xidhaayo gacanta. Tii aan arkay gacanta ku xirana waan ka furi, waayo waa calan qumay ah oo evil ah oo qumay ah, ma doonayo. Raggaygaa ku dhammaaday, waxaana nooma soo socdo. Xornimahan helaynana weligana Allahna ma jirto, weliganana ma xoroobeyn. Been maxaa la isugu sheegaa? Maantana waa la xorooba, xornimaa soo socota, hoolkan hala qabto, bariis beena hala cuno, lacag beena hala bixiyo. Waraa lacagta lagu cunayo bariiska ha loo diro kuwa baahan. Lacagta lagu cunayo bariiska ha loo diro kuwa baahan ee maanta u baahan ee xoolahoodii abaarta lays. Ya shirarka hoolasha lagu qabsanayo, kumanaanka kun lagu bixinayo, een sal iyo raatoona lahayn, adeerayaalow, kuwa xoolahoodii dhammaaday ilaa waxaad u ordaysaani ma dantiina mise waa danta dadkii dalka? Hadday dee dantiina tahay, dee bariiska iska cuna. Laakiin hadday danta dadkii dalka tahay, you have to inaydun lacagta kumanaanka eed hoolasha ku kiraysanaysaan ee shirarka ku qabsanaysaan waa inaad u dirtaan dadka baahan.
Taasuu ajir ka imanaya, Ilaahayna kuugu gargaaraya. Laakiin halkan baan calan wadan, xornimo baan ku sheegi, beriis iyo lacagunbaa soconaysa, holadheeyo iyo meelo loo baxbaxaa soconaya. Dadkii dhibaatadu haysatina waxa la wax loo qabanayaa ma jirto. Adeerayaalow, taas anigu oon kasoo horjeedaa ONLF-ay. Haddaa ONLF, ilaa waxaan ka hadlaya waa ONLF hadda, ilaa hadda waxaan ka hadlaya waa ONLF. Ani saas ONLF leeyahay. Anu maanta keliyana ma oranin. Taniyo intaan calankan go-aanka ka gaaray, taniyo long time bay ahayd. Dadkeennagana waxaan ku baraarujinayaa inaan calankaas waqti lagu luminin. Waa dan noogu jirta malaha. Haleeyadanadii aan ku weynay, wiilashanadii aan ku weynay, waxa weeyaan cadow badan baan ku yeelanay. Waxa weeyaan, adeerayaalow, calankan evilkaana laga tuuro. Haddii tuulooyinkayaga iyo magaalooyinkayaga laga sudhana, anu waa ha laga saaraan leh, ha laga saaro, ha layska bixiya aayar, ha la yidhahda nala dhaafo. Meeshaad geysanaysaana geysta, meeshaad geysanaysaana geysta, waddanka uu leeyahayna ka sudha calankan evilka ah. Isisna taaganahay. Inta calanka sawirkiisa soo saarata waa dad qaldan oo dad wada roonahayo. Xuska la xusaayana calanka waqtigii la gaaray la xusaaya, lacagaha iyo qarashada lagu bixin, hoololka laysugu tegayana waaba dembiba. Taasaan taaganaan, waaba dembi socda, Ilaahayna raalli kama aha. Marka adeerayaalow, anu waxaan taaganahay halaga dhee calankan, ha layska dhigo, ha layska dhigo, aan danaheena raacano, Itoobiyana aan xaquuqdeena ka qaadano. Intaasa taaganahay. Makana thank you very much intay maqashay iyo intay maqli doontaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Thank you very much. Khayr baan idin rajeynayaa. Dowladdana iyo deegaankana halala shaqeeyo, dowladda iyo deegaankana halala shaqeeyo. Waxa weeyaan maamulkeenna halala shaqeeyo. Kuwa odhan doona saaraa lacag la siiye, war anin weligaya Allahay lacag ciidayda hooyo kuma doorsan. Daraad baxle wala lacag baa lagu siiye. War anig kuwa la gata miihide, anaa hadda idiin sheegaya, dadka la iibsada miya aniga ee hunguriga doonta anigu miya? Anu haddaan hadlina dalkayga hooyiyo dadkayga hooyaan u hadlaya, uma hadlaya cidna, uma danaynayaan. Haddaa idin leeyahay, laakiin waxaan idin leeyahay maamulka maanta deegaanka gacanta ku haya, you have to, qasab bay inagu tahay inaan la shaqeyn. Sababtay tahay waxay maamulaan waa inaga dee, taama dhulkay meel cidla ay maamulaan waa inaga. Inaguna inaan la shaqeyno waaye. Ninkii kasoo horjeedow dee adigay kuu taallaa, aday kuu taallaa. Waxbayaan mataqaan daaha dabadiisa lagu gagaban. Marka la rabana waxaa la raba la iska sheeg sheegay. Waxba dadka u qaban maysaan, ilmaadeen reer haadaan ha naga tuurina. You have to inaan dowladda la shaqeynaa. Ani taasa taagana, dowladda ha lala shaqeeyo, shar iyo khayrba dowladda ha lala shaqeeyo. Lama huraan waa caws jilaal. Ciidanadii dadkanaga ma hurayno, runtaa idiin sheegaya. Haddaa qurbo joogtidna, qurbo adiku lama dhalan, dhulkaagiina maaha.
Dhalasho kasta haddaad haysato, wadeeba dhulkaagii maaha. Dhulkaagu waa dhulkaagii hooyo, waa ka kaa dambeeya. Waa inaan dhulkeennii hooyo reality-ga waa inaan kaasayna huran, ku kale annaga nama huran. Marka meel walbaba inaan ood dhacan iskaga soo jiidno, hirrigdam hirrigdam hirrigdam, taasi ma soconayso. Haddaad aragto nin dowladda cayne oo ku indha adagna, waa nin hunguri raadinaya. Kama aha ummadna waxu tar, dadna dalna waxu tar, dalna waxu tar. Waa nin taas tiisaa u shaqaysanaya, halkaa dhuunta u shaqaysanayo, uma shaqaysanayo. Ma garanaysaanay inuu u shaqaynayo maaha dadkiisii dalkiisi inuu u shaqaynayo. Dalkiisii dadkiisa inuu u shaqaynayo maaha. Waa nin u shaqaynaya hungurigiisa u shaqaysanaya. Marka aduu ha duqoobin, adugu ha duqoobin, sawirkaaga itus duqoda kulahaa, adu itus sawirkaaga adi kuu saaran itusee runtaa. Sawir feegaa soo saartay kaaga itus saaxiib. Anu duqmaba ka xanaaqay, alxamdulilah, awlaadaan la Ilaahay siiyey. Waxa weeyaan nin walbaba ciiddiisa hooyaa horan. Ku haddaad aragtaan nagnaglaynaya oo mataqaanaa qayliyaayo oo wuxuu rabay iska sheegayana, taasoo dhintay. Ciid uma hadlaya dad dantiisa iyo dal dantiisa uma hadlaya, isagu hungurigiisa u hadlaya. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan Qaasima, waxa magacyada soo babedelan waan ku aqaanaaye. Odayow isku celceshani, odayow isku celceshani, waxa magacyada soo babedelanin abo, waan ku aqaanaa. Waxba geedaa igu soo gagabanin caytan haddaa rabtid, waan ku aqaanaa, Qaasim baa tahay. Ha magacaad bedelataa. Marka waxaan idiin sheegayaa dowladda ha lala shaqeeyo, madaxweyneheenna ha lala shaqeeyo, maamulkeenna ha lala shaqeeyo. Taasaani taaganahay. Shar iyo khayr maamulkeena iyo dowladdeena ha lala shaqeeyo, kor iyo hoos ha lala shaqeeyo. Ninkaan la shaqeynano adaa cirka roobka og. Haddaan leeyahay nabadgelyana madaxweynaha wax ka horreeye ma jirto. Horumarkana yaa waa waxaa adi keensatid. Dowladda Cabdi Maxamuud Cumar qurba joogta ayaa dhulka maalgelin jirtay. Dowladda Cabdi Maxamuud Cumar qurba joogta ayaa dhulka maalgelin jirtay. Maragaya makhraataa laga wada ahaa. Samadaan garan, meel walba dowladdu lacaga keeni dhihi jirtay, lacaga soo gura, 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 lacaga soo gura. Meel walba lacag baa laga guri jiray. Maxaa indhaha isu saabinaysaa? Tani mataasi ka duwan, tanaaba ka nabadgeliyo badanba tii hore, tanaa ka nabadgeliyo fiican reality-ga markaan ka hadlno. Oo maanta ummadihii jeelka wada xirnaaye boqol boqolka kun kun loo soo daydayn jiray, markii lasoo daynaya aad moodaysid geel lasoo dareeriyo ceel ka soo fulay aad moodaysay, yaa ayba wadanka jeelasha Jeel Ogaadeen iyo jeel walba ay ka buuxeen. Maantana waad aragteen dee, meel walba jeel walba waa iska faaruq, iska faaruqseen. Lix iyo toddoba qof oo la xidhayna oo dee dembi lagu xiran. Wadanaan dadkiisa dembi, wadanaan dad laga xidhxirin ma jirto. Kanaan joognaa jeelasha lagu wada jiraa, dembiyahay galeen baana loo wada xidhxidhay. Sameedaan garaneen ya tanna jeelka ma lagu sii waaro. Meeshii qofka markii 2 sano la dhaho uu intuu mid kale oo intuu jeelka galo 30 uga dhigaayo, 30 sano looga dhigaayo, ma jirto abo. Masan hadduu u bato qofku 5 bilood, ka ugu badan baa 5 bilood xirnaada ama 6 bilood xirnaada, waa la sii daayaa. Dembigiisa hoos loo eegaa, waa la sii daaya, kuma waara jeelka.
Sii tii hore 30 30-ka sano laysugu dhufanayay. Ruux isagii oo mataqaana 30 jira la xidhay oo 30 loogu daray, ka warrama idinku, meeqa sano waay markaas? Intaas isku dara, 60 sano. 60 sano ayuu qof jeel ku, 30 sano ayuu jeel ku jiraya. Hay, isku mid maaha, waa laba adduunyo oo la kala joogo. Waa realityga markaan ka hadalno, waa xaqiiqada markaan taabano. Markaan beenbeenteeda indha iska saabinayo, mataqaanaa, caad isku qarin markaan ka hadashaana, dee waa marka ay waxaa rabtaan aad iska horinaysaan. Laakiin realityga markaan ka hadalno, dowladdii hore, dowladana nabadgelyo badan, dad badanna ayna jeelka ku jirin. Xoolahaaga caawa ood koob beriisa haddaa haysato, koob beriisa ood nabadgelyo ku seexato, iyo hadduu gurigu kuu buuxo ood colaad ku seexato, isku mid maaha. Cuntadu kaama degayso hadday colaadi ku saaran tahay. Colaadi waa cadaawe. Laakiin ya koob beriisa haddaa haysato ood nabadgelyo aad ku karsata aad haysato, dabkaaga ku shidatid, dhardhaarkaaga sida ku saaratid, waxa weeyaan waad noolaan kartaa. Koob biyo aad cabtaa ku noolaan kartaa. Ka reality ka hadal. Nabadkanay ka dustay, keer bay ka dustay, maxay bay ka dustay, been baad ka dhargisaan aan sal iyo raatoona lahayn. Meel kasta, xoolo kasta, meeshii maanta oo kale markaa aniga qurbaha ka hadlo, how many time Mustafa ku tufi jiray ani? Mageelkaanaa iyo reerkaanoo la xaraynayaad aragteen. Ilaahaan idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey, geelanaga iyo xoolahayaga weli duurkay daaqayaan. Geelayagina duurku daaqaya, adhiganagina duurku daaqaya. Eedooyinkay adeeradayna duurkay xoolaha ku dhaqaanaya, ilma adeeraday. Somaydaan garan? Wax xidhaya iyo wax jeel geeyaana ma jirto. Somaydaan garan yaa? Laakiin dowladdii hore, maalinta aad caysid madaxweynihii hore, aad ka hadashid, waryaa xoolahooda halkay daaqayaan, waa inaayo, waa ina hebel hebel reer ku yahay, waa kaas, geelooda aadaho iyo reerkooda aadaho, geelooda soo xareeya. Beenti miya? Beenti maa. Geelooda soo xareeya. Markaasaa geelinii dhannaa xerada lagu guray. Markaasayna hal kuu soo baxay. Markaasuu geeli maanta dhe xerada caacda ka haynaya. Geel 2 wiig xaraysan muxuu ku noolaanayaa? Caruurtiisa koobka caanaha laga siinaysa maxay ku noolaanayaan? Aabbihii cadkaaya caanaha geela koobka caanaha geela ku noolaa muxuu ku noolaanayaa? Abowo silci wuu horuu inoo soo dhameeyey. Hadda runta idiin sheegaya, ma runbaa rabtaan mise beenaa rabtaan? Silic horuu inoo soo dhameeyey. Markaas annaga rabta haddana ku kale inaa noogu sii dartaan. Waxaa idiin sheegaya, adeerayaalow, kor iyo hoosba maanta nabadgelyada la haysto la shaqeeya, adeer, la shaqeeya. Ma mooda dad raaxiyo sareedo soo maray inaad tihiin? La shaqeeya, adeer. Haa, waa ogtihiine, wixiina gaadho waad garane, galaan laba goor inoo kari. Haa, wixiina soo mara waa wada garanaysaane. Adeerayaalow, yaa cadaaladda iyo runta iyo saxda, adeerayaalow, yeena idin kor marin, yeena idin dhaafin aadi dhahay. Samidan garan yaa dhowr wiiloo habeenkii la isku xidhoo lala baxo oo gaari lagu qaato, hadda ma jirto taas. Ma been inaan soo sheegayna mise been mise run? Homani wiil baa intii gaariga lagu rito lala tegi jiray, 2 cisho 3 cisho kadibna waaskada meeraha laagaha laga soo heli jiray iyagoo meydkooda yaal. Beenta ku falaysa in hebel hebel meydkiisa halkaasu yaallaa, hooyadii dhashay ku dul hagoogan jirtay qaracan. Haddii xataa la arko hooyada oynaysana lagu dari jiray. Oo may oynaysa? Haa, ku dara. Miyay oysay, adeer? Ma wiilalsheenna, ma wiilal kuweenoo gaadhiga dabadiisa lagu xidho wadda la mariyaad imika aragteen? Gaadhiga dabadiisa inta wiilasheena lagu xidhaa laamiyada la jiidi jiray. Haye, taasina maanta ma jirto.
Waa laga bogsooday. In afka la ysaga hanjabo oo laysku qayliyo ma ogiye, wiilkaa intay la toogto yaa oo gaadhi dabadiisa lagu xidho, in laamiga la jiido ma dhici karto. Taas hore inoo soo martay. Hebeloo la yaqaano oodan meydkiisa eegi karin. Hay Sheekh Deeq, yaa Sheekh Deeq saa intii loo tiiriyey ee sawire layskaga qaadayo. Hay, miyuuna haliyey deegaanka u dhalashay ahayn? Markaasaynu maanta dowlad inay nagu qaylqayliso oo dee noo yaraha cagajuglayso ma ogiye, aan dhibkay laynagu soo hayay aan inagu haynina, aynu maalinba macaarad ku nahay, biro u haysana, kii kanahayow, kii keerahayowdaan hayna. Waxaan u sheegayaa Faysal ninka watow, war dhegeyso. Waxba haddaa hore xabad soo rideenna waxa maydaan tarin oo annagaad af libaaxna soo geliseen oo kugu dhimay oo kaa dhimay baan ahayn. Haddaan kuu sheegayaa, kugu dhimay oo kaa dhimay baan ahayn yaa ee maanan annagu wax kale soo kordhaynin. Haddaad xabad ridaysina wax kaloo soo kordhaysay ma jirto. Kugu dhimay oo kaa dhimay unbay sheekadaadu ahayd. Somaadan garanin, ma waad nin Etoobiyaana soo dilaysay? Ma intaad xeryo Etoobiyaana soo laysay baad annaga meydadkoodiina tustay? Waa maya. Abba walaalkaa unbaad xabadda ku ridaysay oo kale. Iminka haddaad qori qaadatana ood bilowdana, sidii unbaa kugu dhacaysa. Wax kale oo soo kordhinaysid male. Axmaaraad ku duulaysidood guryahoodii oogu tegiyood soo garaacaysa sida Tigreegana ma jirto, adeer. Tigreena maanta xataa isagoo kaa tegey oo dhulkaaga joogin oo kaa guuray oon xukunna kugu haysan ayaadan Axmaaro keliya iska celin karin. Haddaan kuu sheegaya, saa tawfiiqdeedii taladeeda toona ma haysid. Dadka naga jaryaan laga tuurin inta nool ee hadhay. Haddaan idiin sheegaya, inta nool ee hadhay ayaan jar laga tuurinaa idin dhahay. Buuqiyo qaylana ooma baahnin. Enough to enough. Wixii horey noo soo maray wuu noo soo maray. Soo maadan garan. Marka adeer, buuq maba iyo waxaas hadda I don't like it. Ma baahnin anaga. Waan ka barnoosnay, waan ka barnoosnay. Ilaahay baana naga bogsiyo, naga soo gaaray. Tii horena na dhaaftay, ONLFna kala hayaacday. Dowladdii hore iyo maamulkii horena meesha ka bax nadaaya. Taanadana nula shaqaysanaynaa. Buuraha soo dumisa, ma marbaa gaari dabadiina lagu xidhaya? Waa maya. Ma marba ONLF baatiin intiina la yidhahdo gaari dabadiina lagu xidhaya? Xataa idinkoo meelaha hadda taagtaagan oo ONLF baa nahaydahay, ma dad wax noo kiindilayaad aragteen? Ma jirto. Laakiin tii hore adi ONLF ma tahay? Haa, aabbaha halkuu jooga, awowgaas halkuu degi jiray baa ku xigtay.
Reerkiinu halkuu ku xaraysan yahay? Aabbaha guriguu leeyahay? Waxyaabaha noocaasoo kale ah. Marka adeerayaal, waxaa weeyaan xornimo horta ha sugina. Haddaa idin leeyahay, karaamadana iska qaadina, dhulkiinana iska fadhiista. Haddaa idin leeyahay, kuwa waxaa inta ONLF-ta ahee eeba Mustafe isu dhiibtaaba sax ahaydba baaban anigu leeyahayba. Inta ONLF-ta ahee Mustafe isu dhiibtay, kuwaasaaba sax ahaaba ooba toosnaaba. Haddaan idin leeyahay, kuwa Mustafe isu dhiibaa saxa. Haddaa idin leeyahay, adeerayaalo, nawaalina na wareerinina, buuq iyo qaylatuuna uma baahan, dhagaha naga wasakhaynina. Adeerayaal, marihiina la ordaysaana nagala hadha, uma baahna imaka. Leave the live ah, leave it, leave me alone bay gaaladu tiraa Englishka. Leave me alone, nadaaya, nadaaya, naga.